Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan galabta dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa weeye madaxweynaha dowladda Puntland oo magacaabay shalay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada ama xildhibaanada cusub ee la keeni doono kuwii qalinka ku duugi lahaa. Muran baa ka dhashay musharaxiinta markii intaan hoolka la wadagelin. Dadku musharaxiin waa wada yahay, anna way kanoo miiranayaa jirta. Kuwa waxaa jira aan meesha rajo ka lahayn ee inay walwalaaqaan un meesha u jooga. Kuwa waxaa jira iska jiriyeyn iyo wasiir ha lagu siiyaa. Wixii aan musharaxa ahayn dhaba waxay bilaabeen qunuud bay bilaabeen iyo inay dhahaan kuma kalsoonin. Musharaxiintii caadiga ahayd ee hanka lahayd ee ku talagashay doorashada inay gashaan waa soo dhaweeyeen warqadaas. Waa dul istaagi doonaa warqadaas, sifa sharciya ma tahay mise ma aha? Xogaa yar baan falaqaydi siin doonaa. Qodob kale aan dul istaagi doonaa waxaa weeye madaxweyne Firdhiye iyo socodka safarkiisii. In yar oo aan kala dhex baxay baan dardaaran yar baan rabaa madaxweyne Firdhiye inaan siiyo oo ta'kiidina inaad gaarsiisaanna waa rajaynaya. Qodobka saddexaad waxaa weeye dowladda Soomaaliya oo deyntii laga cafinayo. Annaga hadda habeen bay noo soo galay markay saacada ka bacdi oo ay maalin u noqonayso, maalin u tahay dalka Maraykanka ayaa shirkaas na kaga cafin doonaa deyntii lagu lahaa. Ayadana sababaheedii iyo marxaladahay soo madhay waxaan rabaa halkan inaan dhowr ka idhaahdo. Aan ku hormaro shalay, maalinkii shalay ahaa waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqay guddiga ansixinta iyo haddii ala kuri xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada cusub ee soo socda. Kuwa hadda jooga ma ah, kuwa cusub ee imaan doona, anigu aan ka mid ahay, kuwa anigu aan ka mid ahay imaan doona, guddigii ansixin lahaa baa la keenay. Su-aasha marka, niman musharaxiin sheeganaya oo qaybtoodii qolada jirida ahayd oo qoryaha la taagnaan jirtay meelaho dimuqraadiyadda qoriga la hortaagnaayo baa waxay soo saareen warqad ay leeyihiin maya, ayagoo dhan weliba day ayagoo kuwa jirida waxaa jira maxaabiis ah haystaa jira, kuwa maxaabiisa waa garanaysaa, kuwa maxaabiisa waxba idin carabaabi mayo, Catoosh iyo Dayax iyo waxaa jira kuwa maxaabiis oo ag fadhiyaa jira oo hadday oo magacyadooda la iska qorto kuwaas waa iska garanaysaa. Ayaga iyo kuwaasa waxay soo saareen warqad soo saareen ay leeyihiin waxaanu ku diidanahay oo cadaalad usan ahayn guddiga madaxweynuhu xulay. Balaa su-aal is weydiino, guddigan waxaa u horreeyey doorashooyinkii Puntland laga qabto markii laga soo tago Cabdullaahi Yuusuf, xilligii Puntland la aasaasay Cabdullaahi Yuusuf isagoo haya ayuu halkaa federaal u gudbay. Waxaa xil kala wareegay Maxamed Cabdixaashi oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ahaa ayaa xil kala wareegay. Muddo ka bacdina doorasho qabtay. Guddigaas todoba xubnood ah ninkii u horreeyay oo soo magacaabay wuxuu ahaa Maxamed Cabdixaashi. Waa loo gudbay, doorasha la galay, waxaa xilka qabtay Cadde Muuse. Cadde Muuse markii taymkiisa dhammaaday waxaa uu soo xulay toddoba xubnood oo guddigan ansixinta ah. Sidoo kale musharaxiin ka qaylisay waa jirtay, laakiin tii Cadde Muuse ay noqotay oo la yidhi madaxweynaha looga dambeynaya doorashada, asagaana qabanaya, wuxuuna ahaa musharax, waa uu qabtay, waa looga guulaystay. Cabdiraxmaan Faroole yimid. Cabdiraxmaan Faroole sidoo kale markii waqtigiisu dhammaaday waxa uu soo qabtay, wuxuu qabtay guddigii, wuxuu soo ansixiyey, wuxuu soo magacaabay guddigan toddoba xubnood ah. Musharaxiin badan waa qaylqaylisay, laakiin waxay noqotay tii Cabdiraxmaan bay noqotay oo la yidhi madaxweynaha doorashada looga dambeeyo. Waa looga guulaystay. Madaxweynihii Cabdiraxmaan ahaa waxaa ka guulaystay Cabdulla Cali Gaas. Teemkiisa markuu dhamaadayna waxa uu soo xulay toddobada xubnood oo ansixinaya. Toddobadii xubnood ee Cabdiweli iska daa mucaarad kaliyo qayliye, waxaa ka daba qayliyey oo toddoba kale ka daba qoray Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Iska daa inuu cid kale ka helo gacane ama loo garnaqe eh, mucaaradkii Gaas ka soo horjeeday ayaa garta ku naqay oo yidhi waad khaldan tahay Cabdixakiinow, warqadan iyo toddobada xubnood inay soo xulaan waxaa iska leh madaxweynaha adiga kaa sarreeya. Sidii ayaana lagu ansixiyey oo uu meesha ku yimid Siciid Cabdullahi Deni. Afar madaxweyne ka horreeyey afartuba ayagaa soo qoray toddobada xubnoode. Bal maxay tahay ciyaalka haddana musharaxiin baa nahay iyo maxaabiista ay wataan iyo warqadda ay soo girgirayaan leeyihiin kuma kalsoon guddigaas sax maaha. Afartii madaxweyne isaga ka horreeyey afartuba ayagaa soo qoray toddobada xubnoode, yay kala tashadeen? Guddoomiyaha baarlamaanka kala tashan, madaxweyne ku-xigeen kala tashan, Cabdulla Caligaas madaxweyne ku-xigeenkiisa toddoba kale ka daba magacaabay oo laga diiday. Marka muxuu kaga bedelan yahay Maxaa Cabdixaashi? Ninka la Cadde Muuse Allah u naxariistay, Maxaa Cabdixaashi Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Faroole waa nool yahay, Cabdulla Caligaasna waa nool yahay. Afartaa madaxweyne muxuu kaga bedelan yahay Siciid Cabdullaahi Deni? Waa waxba.
Taasi waxay ku caddaynaysaa marka inay baadil ku socdaan. Qaybtooda la waraystay waxaan arkayay saaxiibkay ninka la yihahdo muxuu ahaa, saaxiibkay ina Abgaal, Xasan Shire Abgaal oo leh markii la weydiiyo la yidhi kii hore maxay kaga bedelan tahay, isagoo laan arkayay madaxweynuhu madaxweynihii kan ka horreeyey qadu ugu sameeyey madaxtooyada mucaaradka. Qadadaas ma sheegin in haddii Alla ku ro yahay laisdheer yahay oo uu Siciid qadadaas bixin laayahay, laakiin systemkaasay warqaddu mari jirin. Intaa waxaa ka bedelan marka musharaxiinta, marka la yidhahdo musharaxiinta hoolkan inay u socoto caddeeyey waa mashruuc ninka la yidhaahdo Gule Saalax Barre, Aadan Sheekh Doon la yidhaahdo, ilaa dhowr musharax oo ay ka go-an tahay meesha inay galaan oo tartamaan ayaa ayagona uga soo saaray. Mashruuc wuxuu raggaas oo dhan kaga bedelan yahay oon ku arkaa waxay tahay wixii sanadka mid ordayey ee haddii Alla kuu rooyahay qoriga watay ee haddii Alla kuu rooyahay meel kasta dooni mayno dimuqraadiyad ku hayay, asaga afkiisa kama soo bixin dimuqraadiyad ma rabno. Waxaan odhan karaa haddana markii la yidhi guddigu madaxweyne soo magacaabay, ninkii u horreeyey ee warqadda soo saaray ee yidhi guddigaas waa ku qanacsanahay, doodna kama qabo, isagu ahaa. Waxaa ii muuqata marka wiilkaasi laisma xaqdiye, wiil doorasho inuu galo oo tartan xalaala galo inay ka go-an tahay. Musharaxiinta reer Puntland inta hadda ku dagatay ee ayaguna warqadooda soo baxayna oo u hambalyeynaya ee raba inay doorasho galaan. Inta kalena waxaan leeyahay, iyo kuwa maxaabiista ah oo ciyaalka yararka ay haystaanba, waxaan leeyahay war ninkii doorasho rabaahay raggaas musharaxiinta ah ha raaco ee doorasho ka go-an tahay ee mashruuc u horeeyo. Wallaahi been idiin sheegmayo, ninkaasi isagoo maalinna qori la ordayana ma arag, one man one vote dooni mayna isagoo lama arag, isagoo meel taagan oo waxqabadkiisa un ka hadlaya oo haddii Alla ku roon yahay haddii la doorto waxaan samaynayaa leh, oo kambaynkiisu uusan meelahaan ku meereysanayn iyo dimuqraadiyaddu ma soconaysa iyo dani waa xun yahay iyo dani soo baxow aan ku hayn, ee ka hadlaya un haddii Alla ku roon yahay waxqabad iyo waxaasaan bedelaya iyo waxaasaan keenaya ka hadlaya uma arka. Musharaxa loo baahan yahayna kaas weeye. Qofka haddaa kala siyaasad tihiinna xaqiisa ama haddii Alla lama xaqdiyo, ninkaas ma xaqdiyeeyo, waa ninkii horreeyey oo warqada soo saaray buu ahaa. Musharaxiinta marka waxaan leeyahay dhabtaa ninkaas raaca. Wixii deana way kana oo raba hoolka inaysan gelin oo isboojaynayo aan lacag haysanna, 66 hanala geeyo, 66, 66dii waa imaanayaan. War hala diyaar garoobo, hoolka ha la soo galo. Ayuubna 66da ugu horeeya, 66dii baastar waxaa oran jiray baastarka ugu weyn waa aniga sanadka, baastarka ugu weyn waa aniga. Hoolka ha la soo galo oo doorashada ha la ogolaado oo waktiga yaan la dayicin. Waktiga hadda waxaa waktiga loo ridayaa in la yidhaahdo waxba diyaar nooma, lacagna ma haysano wey. Marka dadka doorashada diyaarka u ah oo mashruuc iyo ka mid yihiin Siciid Deni iyo ka mid yihiin ragga kale ka mid yihiin, yaan la qulbin, yaan la qulbin. Ninkii wax doonayaa hoolka ha galo. Intaasna intaasaan.